Iyo waxa ay burburiyeen. Wararkii ugu dambeeyey weerarkii caawa Iiraan oo ilaa hadda socda ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa jeegaxiirka xukuma Kuuriyada Waqooyi ama Kim Jong Un ayaa isaguna markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dagaalkan. Muxuu doonayaa inuu soo galo miyaa mise? Ayaana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Putin oo isaguna caawa hadlay kana sheekeeyey Iiraan iyo isaga cilaaqada u dhaxaysa, danaha uu ka leeyahay Iiraan, nuclearka inuu qayb ku leeyahay. Haddaba arrimahaas iyana wararka cusub ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixinno kale oo ku saabsan Washington oo hadda aan idinla hadlayo ay ka dhacayaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo in la weeraro Iiraan, iyo sidoo kale Trump oo kulan xasaasiya la lahaa madaxdiisa oo soo gabagaboobay, ilaa haddana aan laga soo saarin wax go'aana. Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada kooban oo iyaguna shir ka soo baxay. Xaaladdu way kacsan tahay labada dhinacba. Warar kala duwan iyo wixii kaloo cusub ayaynu qaybtan wararka degdega ah ku soo qaadan doonaa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa oo aanu ku bilaabaynaa Iiraan caawa wacdaraha ay dhigtay mar kale. Haddaba sida aan telefishinka Aljaziira uu qorayo, Iiraan waxa ay adeegsatay saaruuqa la yidhaahdo Sijiil, waana markii ugu horreysay ee ay isticmaasho Iiraan gantaalkan. Israa'iilna waxay sheegtay inay markaa la dagaalamayso gantaalahaas oo ay ka hortegayso. Waaye habeen walba gantaallo cusubaa la tijaabinaya. Waxyaabaha la yaabka leh ee khubaradu ay sheegeen waxaa ka mid ah Iiraan laba habeen oo isku xigta inta dagaalku socday gantaalo isku nooca may isticmaaleen. Gantaalahan sida loo sameynayay waa isdul saaran yihiin, mid walba midka kale uu ka awood badan yahay ayaa la qiimeynayaa, la qiyaasayaa, mid walbana shaqo gooniyuu qabanayaa. Kuwa caawa la riday waxaa la yidhahdaa Sijiil. Waxay qaadaan madaxyo culus, alaabtaasay qaadaan. Markii la soo ridayey oo ay soo bandhigeen telefishinka Iiraan ayaa waxa ay ahayd xaaladdu sidan.
وكالة فارس الإيرانية تقول إنه تم إطلاق صواريخ ثقيلة في اتجاه إسرائيل في هذه الهجمة التي نشاهد صورها.
Waa tahay marka sida caadada ahayd gantaalahaasu markay dhacaan kaamirooyina lagu duubi jiray meel walba ay ku dhacayaan, sida ay u dhacayaan. Laakiin maalmahan oo dhan waxaa laga shaqaynayay inaan wax sawir ah laga qaadin. Ciddii sawir qaado, suxufi ajinabiya ama mid kaleba, in xabsiga Israa'iil ay ku tuuraysa. Taas waxay keentaa la leeyahay inaan la ogaan karin halka ay ku habsadeen gantaalahaas, iyadoo Israa'iilna aanay sheegin halka ay ku dambeeyeen. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inay siday tahay u adeegteen gantaalahaas, oo markaa Aljaziira ay sheegayso in aan la ogaan karin goobaha istaraatiijiga marka la duqeeyo. Cid ogaan kartaa ma jirto, sida saldhigyada, xarumaha dowladda, wixii oo dhan ma jiraan. Marka gantaaluhuna ilaa waxay ahaayeen aan leeyahay dhowr iyo toban, qaar waxay leeyihiin 12, qaarna waxay leeyihiin ilaa 13 gantaale ahaayeen. Iyadoo marka sidii loo wareersan yahay caawo oo leeyahay war gantaalihii xaggee ka baxeen, ayaa waxaa war soo saaray nimankii gantaalada riday. Way la socdaan gantaalkoodu meeshuu ku dhacay, midkii la qabtay, kii qarxay, kii adeegtay, wixii oo dhan iyagu way ogyihiin. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay caawa inay adeegsadeen gantaalka culus ee la yidhaahdo Sijiil, waxaana la sheegay in ay ahayd howlgal culus oo markaa ay qaadeen. Waxayna sheegeen in gantaaladoodu ay burburiyeen caawa hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil. Waxayna sidoo kale la sheegay in markaa hawada Israa'iil ay hadda u furan tahay wax kasta oo ay Iiraan soo rido, Hadday tahay drones iyo gantaalaha intaba. War cusubaa yimid. Hanaankii difaacyada gantaaladaaba beegsanayli sijiilku waa wax kalaa laleeyahay caaw. Nimankan xaaris ee ilaalada kacaanka waxay leeyihiin gantaalkan caawa aan dirnay sijiilka la leeyahay wuxuuba raadsanayaa nimanka isaga soo aadaya, markaasuu dukum daakum ka dhigay leeyihin. Hadda waxay leeyihiin hawada samada maaragtay Israa'iil maftuux waaye dhe, waa noo furan tahayba, droniskeeni iyo wixii oo dhan waa furan tahay. Sheekadaasu markaa halkaasay martay. Waa wararkii ugu dambeeyey ee caawa warka degdega ah qaybteenna ku jira. Waayahay, maxaa marka la arkay caawa? Marka waxaa la arkay, leedahay Jaziira, dadkii oo maaragtay godadka ku dhex jira oo hadba dhinac u ordaaya, halkan uu orod, halkan uu orod, halkan. Haddaa idi tuso videoga, ayagiyaa godadkii ku dhex wareeray, familadii iyo maaragtay caruurtoodii iyo dadkii waa la kala dhumay, qaaraa eeyahoodii lasoo galay meesha, meel la kala aadaa laaya, meeshii waa buuxsantay, meelay dad qaada male. Hawshaa marka waa lagu wareeray. Sababta marka Israa'iil ay u qarisay oo ay u diiday wax sawira in laga qaado gantaalahaas maxay taa layidhi? Marka dadka khubarada waxay ku tilmaameen laba arrimood. Midda koowaad, waxay yidhaahdeen dadkoodu inaysan cabsan oo aysan khalkhal badan aysan ku dhicin. Habeenadii hore markay arkeen dadaa seexan waaye, boorsooyinkooda hore u qaatay. Waataan barnaamijkii hore ku soo qaatay iyagoo qaxaya, dowladdu ay tiri wax qaxi kara male, Yuhuudi bixi kara male, dowladda Yuhuudda leedahay aasaas dhahays. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka dadkii waa wareersan yihiin, siirigii waa yeerayaa, gantaalkii aaway, jugta waa maqlaynaa uu leeyahay. Weliyaha telefishinka Aljaziira uga soo warramaya ee deegaanadaas wuxuu leeyahay jugta waa la maqlayaa, jugta dhacaysa waa maqlaynaa, laakiin yaa sawiri karaa, yaa aadi karaa meeshay ku dhacday? Ma jirto cid aadi karta male. Marka hawshaasu halkaasay martay, dadkaana godadka ayay ku wareersan yihiin ayaa la leeyahay. Sheeko kalaa marka soo baxday caawa, waxaa kulan deg dega yeeshay haddana mar kale Trump iyo raggiisi. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin wuxuu ogolaaday in la weeraro, qaar waxay leeyihiin maya, lama yaqaano. Nimankii Aqalka Cad ay ku aruureen mudaaharaada marka Aqalka Cad banaankiisa ka socda ilaa hadda qaylada waa la maqashiinaya, microphone wataan. Waxaa leeyahay dagaal ma rabno, Iiraan in la weeraro ma rabno, lacagta canshuurta dadka Maraykanka laga qaado dagaal uma rabno, dagaalkan nama quseeyo, Iiraan waa laga gardaran yahay leeyihiin, waa qaylinayaan qolooyin. Marka iyaguna halkaa isku aruursaday ayaa sida aad arkaysaan halkaa iyaguna wacdaro ka dhigaya caawa oo maaragtay hawsha sidaas ayay ku socotaa laleeyahay. Waayahay, marka hawshaas halkaasay maraysaa, weli wax go'aan ah rasmi ahna kama soo bixin. Mas-uul Ingiriis ah oo wakaaladaha wararka u hadlay wuxuu sheegay isaguna in ra-iisul wasaaraha waddankan uu xukuumaddiisa heegan geliyey iyadoo laga baqayo Maraykanka inuu weerar qaado. Dacwad oogaha waddanka Ingiriiskana wuxuu u digay ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi haddaa isku gasho dagaalka iska jir, dagaalkan sax maanu yidhi, qaanuuni maaha. Marka ninkii ra-iisul wasaaraha iyo dowladduna waxay leeyihiin annagu dagaalka waxaa nagu qasbi doonaa jasiirad badweynta Hindiya Ingiriisku ku leeyahay oo diyaaradaha waaweyn ee Maraykanku ay yaallaan. Hadday diyaaradaha kacaan oo ay duqeeyaan, maxay ahayto, Iiraan, Iiraanna jasiiradda way soo duqaynaysaa, waa ku qasbannahay marka annagu inaan dagaalka galnay leeyihin. Dacwad oogaha ninka ugu sarreeya oo dacwad oogaha waddankana wuxuu leeyahay iska jir ra-iisul wasaare, dagaalkana isku aadin, haddii kale dacwada lagugu soo ogaa. Marka sheekadu aaday u qasan tahay. Dhanka kale, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalkuna waxay leeyihiin magaalada Geneva ee Switzerland ayaan Iiraan wafdi ka socda kula kulmayna arrinta nuclearka. Annagu waaba soo wadnay wadahadalkii Maraykan iyo Israa'iila naga boobsiiye, arrinta nabadgelyaan ku dhammaynaynaa oo ma rabno dagaalkan iyo waxa kan inuu sii socdo. Yurub marka way qeylinaysaa, waxay leedahay dagaalka annaga ma rabnee, xal ha la gaaro. Marka sheekadu marka iyaduna halkaasay maaragtay maraysaa oo xaalku halkaasu maraa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo golihiisa kooban ee wasiirada oo iyaguna go'aamada gaara ayaa shir u socday, shirkooda wuu soo gabagaboobay iyagana.
Wax hadda oo ka soo baxay oo rasmi ana lama hayo, laakiin dhulka hoostiisa meelaan la garanayna ku shirayaan. Wasiir walba waa lasoo qaadayaa si qarsoodi ah, meeshaa lasoo gelinayaa. Marka hawshaas halkaas iyaduna maraysaa. Dhanka kale, waxaa isaguna hadlay ninka la yidhaahdo Putin. Putin wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. U fiirsada. Putin marka hore wuxuu yidhi, Iiraan weli nama weydiisanuu yidhi inaan hub siino, diyaaraanahay, laakiin iyadaana weydiisan weli. Weli way dagaalamaysaa, hubnama weydiisan. Haddayna weydiisato waa bixinaynaa waaye. Taas waa tallaabada midda koowaad uu ka hadlay. Midda labaad wuxuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykan waa u sheegnay nukliyarka nabadgelyada Iiraan shirkadaheenna ayaa waxay ku leeyihiin share. Masaalixdeenna waaye, danaheenna, dhaqaalaheennaa yaalla Iiraan. Marka annagu ma oggolaan doonno in masaalixdeenna iyo danaheenna la burburiyu dhahay. Taasna waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, inta aan weeraradu dhicin Iiraan waxaan u sheegnay inaan maaragtay horumarinayno gantaalahooda difaaca cirka, laakiin way naga gaabsadeen uu yidhi, oo gantaalo iyaga ay haystaanay ictimaadeen. Marka kuwo badan aan annaga siin lahayn, wax badan, khibrado badan aan siin lahayn, laakiin waxay yidhahdeen xoogaa noo kaadiya. Marka taasna dhibaatooyinka hadda yimid ayay ka mid tahu yidhi. Waxay kaloo wariyaashu weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, heshiiskii adinka iyo Iiraan idinka dhexeeyey qodob ka mida miyaa ku jiray haddii qolo la weeraro qolada kale inay weerarto? Mayuu dhahay, taas qodobkaas kuma jirin, laakiin istaraatiiji iyo iscaawin militariya ku jirta. Laakiin weerar qolo haddii sida NATO oo kale qolo ka mid a haddii la weeraro inta kale in la weeraray oo kale, heshiis saasa nooguma jirin. Laakiin wuxuu ahaa uu yidhi heshiiskeennu istaraatiiji, wax isdhaafsi military, iscaawin, intaasaa naga dhaxaysu yidhi. Marka laakiin weli waxba nama weydiisan inuu leeyahay. Qodobkaas isaguna wararka degdega ee caawa soo kordhay ayay ka mid tahay. Sheekada ugu dambaysa waa jeegaxiirka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ninka la leeyahay markii ugu horreysuu ka soo hadlay sheekadan caawa. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay waddo wax la aqbali kara maa. Waxa ka dhacaya Bariga Dhexe iyo dulmiga lagu hayo Iiraan ma la aqbali karuu leeyahay. Laakiin ma la aqbali karo keliya maane, waa soo galaa ma dhihin. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxaasoo dhan waa signal. Macnaha Ruushka hadalka uu jeediyey iyo hadalka Kuuriyada Waqooyi maxaa isku soo beegaya? Isku wakti maxay u hadlayaan Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi? Jineskana waa sugaynaa ay dheheen, isaguna saacadaha soo socda inuu arrintaa oo kale ka hadlo. Marka waxyaabaha Trump mar walba dib u celinaya inuu dagaalka soo galuu rabay, arrintan waxaa ka dhalan kara dagaal saddexaad inuu yimaado, dhibaatooyin badan ay dhacaan, arrimahaasoo dhanaa marka meesha ku jira. Marka dhowr arrimood. Marka mas-uul kale oo Ingiriisa oo isaguna la wareystay wuxuu yidhi, siday iila muuqato Trump ma weerari doono Iiraan, laakiin wixiisu waa hanjabaad u dhahay inuu cagijuglay, waa kusoo weerari doonaa. Haddaan shir galay, waa ka baxay ee isdhiib, ogolaaw nuclearkaaga in la baabiyo, haddii kale waa imaana, waa garaaca. Mar walba miidiyaha ayaa war loo dusinaa. Waxay leeyihiin Maraykanka diyaaradihiisi waa diyaarsaday, kan waaye markuu yimaadana meelaha nuclearka dhan.